Guddiga wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya, islamarkaana la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo dalka Itoobiya, islamarkaana ay kasoo qayb galaan dhammaanba qowmiyadaha dega dalka Itoobiya, ayaa waxa ay maanta kulan ku qabteen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Kulanka oo ka qabsoomay madasha kulamada Qariindhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota ismaamulka Diridhaba iyo sidoo kale shucuubta Hereerida ee deegaanka Hereerida. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay su'aalo iyo sidoo kale suurtagalnimada qaabka uu qabsoomi lahaa kulanku. Kulanku markii soo gabagaboobay waxa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Professor Maxamuud Dirir oo ka mid ah aqoon-yahanka guddiga.
Maanta waxaanu Jigjiga ka bilownay, iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo odayaasha, culimaadudiinka, haweenka, axsaabta siyaasadda ee ka kala socda maamulka Diridhaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka shucuubta Hererida. Waxay ka mid tahay qorshe aanu ku wadno oo uu ku wado komishinka ama golaha wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya, si loo arko si fiicanna loogu dhugto shuruucda uu ku shaqaynayo golahanu, isla markaasna marxaladdan aan hadda ku jirno ay tahay marxaladdii u diyaargarowga inaannu gudagallo hawshii wadatashiga qaran. Hawsha wadatashiga qaran waxaanu marar hore soo sheegnay inay afar marxaladood leedahay. Marxaladdan waa marxaladda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ka qaybgalkeedu inuu aada u ballaadhnaado, isla markaasna ay dadku weliba maamuladu ay dhuuxaan shuruucda, qawaaniinta iyo hababka loo galayo wadatashiga. Wadatashiga dadka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan, sida afka Ingiriisiga loogu tilmaamay, af Soomaaligaynu ku sheegaynaa, qabanqaabiyayaasha shirka iyo hogaamiyeyaasha shirarkaas. Shuruucda lagu soo dooranayo waxay la mid tahay oo ay u dhigantaa tii lagu soo xulay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya. Taas micnaheedu waxa weeye dowladdu waxay ahamiyad weyn siisay ama sharci dejiyuhu wuxuu ahamiyad weyn siiyey in dadka hawshaas qabanaya ay noqdaan deegaanka ay ka howlgalayaan dhaqankiisa, caadooyinkiisa, afafkiisa dad yaqaana, aqoon dheer u leh, isla markaana ka soo dhex baxay bulshadayna yihiin kuwo lagu kalsoon yahay, aan dembi gelin oo maxkamadii aanay daba taagnayn oo aanay u haysanin dembi ama faldembiyeed. Waxaa kaloo lagama maarmaana inay yihiin dad ay ku kalsoon tahay bulshadu. Saas awgeed marxaladdanu waa marxaladdii aanu ku gudageli lahayn wadatashiga qudhiisa, taasaana keenaysa inay noqoto mid aad iyo aad ahamiyad u leh. Marka waxaa sharaf weyn noo ah in degaankeenna Soomaalidu uu siiyey ahamiyaddii ay arrintaasi iska lahayd, oo maanta ay marti u yihiin Diridhaba iyo maamulka Diridhaba iyo deegaanka shucuubta Hereridu. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.